Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 12aad ee duruusta alwaraqaatu fi usuuli lfiqh. Alkhaasu ayuu ka bilaabmaya. Musanifku raximah llahu tacaala markii uu dhameeyey caamkii axkaamtii la xidhiidhay, wuxuu ku xigsiiyey khaaska, lianna alkhaasa waa didu alcaam, khaasku caamku ka soo horjeeda, waliana alcaama yadkhulu takhsiis, waa talabaadee caamka takhsiis baa gala, waliana alcaama qad yudlaq wa yuraadu bihi alkhaas. Waxaa dhici karta in la isticmaalo lafdi caama laakiin mid gaara looga jeedo. Qaala walkhaasu, khaasku yuqaabilu wuxuu ka soo horjeedaa alcaama buu ka soo horjeeda. Marka khaasku luqatan waa lafdun oo yadulu cala alinfiraad wa qadci alishtiraak, waa lafdi tusinaya cala alinfiraad, gooni noqosha, iyo qadci alishtiraak, wadaag inaanu jirin. Yuqaalu khusa fulan bikada, hebel baa waxaa lagu gaar yeelay, bimacnaa isagaa la gooni noqday weeye, cid la wadaagtaana ma jirto, infarada bihi. Alkhaasatuna waa did alcaam. Istilaaxan musanifku khaaska uma tacriifin, waayo lannahu ida fuhima alcaam fuhima alkhaas, haddii caam la fahmo khaaskana waa la fahmaya. Khaaska marka waxay ku tacriifiyaan ay ku qeexaan allafdu addaalu calaa maxsuur bishaksin aw cadad. Allafdu addaalu calaa maxsuur waa ereyga ku tusiya wax kooban, oo maxay ku kooban? Bishaksin, qof. Hadaad tiraa ra'aytu zaydan, macnaa hal ninoo dee Zayd la idhaha un baad aragtay, lama odhan wixii Zayd la odhan jiray o dhan bu arkay. Waa maxsuur bishaks aw maxsuur bicadad, cadadkaasi haba batabee. Hadaad tiraa xasaltu calaa 100 milyuun, caam maaha dee. Caamka shuruuddiisa maxaa ka mid ahaa? Min gayri xasrin, wax bardhamaad leh lafdigu haba batay inaanu ku tusinayn. Marka alcaam yashmal jamiica afraadi min gayri xasri, afraaddiis o dhan buu koobsanaya xasri la-aan. Waalkhaasu yadulu calaa alxasr, cid kooban oo shaksi ku kooban, jaa Muxamed, ama ishaaro la ishaaray ku kooban, hada caliyun, ama hada mukhlisun fii camali, ama cadad ku kooban, asmaa lacdaad, cindii 20 kitaaban. 20 kuwa afraad badan, haddana cumuum ma tusinayso, de waa maxsuur, meelay ku dhamaadaan bay leeyihin. Waay watakhsiisu buu ihi, takhsiisku khasisiddu waa tamyiisu bacdi aljumlati, wixii jumladda galay wax ka mida waa in la sooco oo jumladdii laga saaro. Marka waxaa loo yaqaano takhsiiska ayuu tacriifiyey musanifku. Takhsiisku luqata waa alifraad, gooni yeelis. Istilaaxana waa tamyiisu bacdi aljumla. Tamyiiskana ikhraaj baa looga jeeda, ay ikhraaju bacdi aljumla, wixii jumladdaa hore la sheegay galay ee afraaddeeda ka mid ahaa qaar ka mida in la saaro. Jumladdan halkan caamkii baa looga jeeda. Marka waxaaba dee ay ka dhigantay inuu yihi ikhraaju bacdi alcaam, waa caamka barhkii in la saaro. See loo saaro dee? Waa ikhraaju bacdi alcaam can xukmi alcaam, waa afraaddii caamka qaarkood in la saaro oo xukumkii caamku uu tusinayay laga saaro oo xukumkii caamka xukum khilaafsan la siiyo. Waa icطaau bacdi afraadi alcaam xukman yukhaalifu xukma alcaam, waa afraaddii caamka hoos imanaysay barhkood in la siiyo xukumkii caamka xukum khilaafsan. Waxa uhi xadara طulaabu kulluhum, ardaydii oo dhan way yimaadeen ilaa Zaydan. Marka xukunka ardayda oo dhan la siiyey waa maxay? Waa alxuduur, waa inay yimaadeen. Xukumka ayaa laga saaray Zayd, oo xukumkii caamka oo ah imaansho xukum khilaafsan oo ah inaanu iman baa la siiyey isaga. Wazic hadihi alkutub cala aulaab, Kutubtan ardayda u qaybi ilaa Camran, Camar mooyaane. Xukumka ardayda la siiyey waa in mid waliba kitaab uu helo, kutubtaa wuxuu ka helo. Xukumkaa waxaa laga saaray ninka la dhaa Camr, oo isaga xukumkaa mid khilaafsan baa la siiyey oo ah inaanu kutubtaa ka qeyb gelin oo isaga aan waxba laga siin. Markaa takhsiisku waa kaas, ikhraaju bacdi afraadi alcaam can xukmi alcaam ayaad kusoo ururin kartaa. Afraaddii caamka hoos imanaya lafdiga caamka ah waa in xukumka caamka laga saaro. Marka laa takhsiisa ilaa bacda wujuudi caamin, marka caam la helo ayuu takhsiis iman karaa. Marka markaynu leenahay can xukmi alcaam baa laga saaray, tacriifka waxaa ka muuqda marka la yidhi tamyiisu bacdi aljumla ama ikhraaju bacdi aljumla, ama kanaynu qaadanayba ifraadu bacdi afraadi alcaam. Haddii afraaddii caamka la wada saaro oo bacdi un aan la saarin, taasi laqwi bay noqonaysaa. Xadara tulaabu ilaa kulahum, hal hada macquul? Ardaydii way wada yimaadeen dhammaantood mooyaane, dhammaantood ma iman. Hada laa yastaqiim, wax raadoo ka ratimayaana ma jiro. Hadalkaasi dambena waa laqwi weeye, laannu hadalka intiisii horu burinaya. Marka waxaa la saaray horta waa inuu bacdi yahay, saynu shuruudda ku arki doono. Waa ta labaadee marka la leeyahay aanu nihi ictaau bacdi afraadi alcaam xukman yukhaalifu xukma alcaam, iyaduna waa muhim. Oo takhsiisu bacdi afraadi alcaam xukman yuwaafiqu xukma alcaam laysa takhsiisan. Oo caam baa la sheegay, xukum loo sheegay, haddana afraaddii caamka qaar ka mida xukunka laftiisii loo sheegay, taas takhsiis ma faa'ideysa. Maxay faa'ideysaa? Ihtimaam, in si gaara markaa loo ihtimaamayo kan goonida loo sheegay. Man yaati bimithaal? Haye, tanazalu almalaa'ikatu wاruux, tanazalu almalaa'ikatu wاruux. Almalaa'ika ruuxo malaku Jibriil uu ku jiraa. Xukumka malaa'igtaa loo sheegayna waa nuzuulkaas leylatulqadriga ay soo degaan. Waruux baa haddana xukumka laftiisu waa inuu soo dego leylatulqadriga lagu sheegay. Takhsiis maaha taas. Takhsiisku waa marka fardigan la saarayo xukumkii caamka xukum khilaafsan la siiyo. Walihaada bay yidhaahdaan dikru bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam laa yufiidu takhsiis. Afraaddii caamka qaarkood haddii la siiyo xukum xukumkii caamka waafaqsan, taasi takhsiis ma faa'ideyso, waxba lama saarin bade, wixiiba isku xukun baa laga dhigay. Waay, wuxuu yihi musanifku watakhsiisu waa tamyiisu bacdi aljumlati, waa jumladda barhkeed in la saaro, bimacnaa caamka afraaddiisii qaar ka mida xukumkii caamka in laga saaro, saasuu ujeeda, oo xukumkii caamka xukum khilaafsan la siiyo. Wa huwa takhsiisku yanqasimu waa qaybsamaa ilaa mutasilin mid caamka la xidhiidhsan iyo wa mufasilin mid caamka ka go-an, labadaasuu qaybsamaa. Oo markuu leeyahay wahuwa ay yacuud calaa almukhasis, mukhasiskuu noqonaya ka wax khasisaya, wuxuu u qaybsamaa mutasil iyo munfasil. Oo mukhasis inoomuu sheegine takhsiis buu sheegee. Falmukhasisu mafhuumu min lafdi takhsiis. Oo iminka waxaa u qaybsama mutasil iyo munfasil, takhsiiska maaha ee waa mukhasiska, waa daliilka wax khasisaya. Daliilka wax khasisaya laynooma sheegin, laakiin marka takhsiis la sheegay baynu fahanay mukhasis inuu jiro. Ile fardigani caamku ku hoos jiray, dee mukhasis ka saaray waa inuu jiro, sooma? Marka almukhasisu almafhuumu min lafdi takhsiis yanqasimu ilaa mutasilin wa munfasilin. Marka mutasilku waa aladi laa yastaqilu binafsihi bal yakunu madkuura maca alcaam fi nasin waaxid, waa kaan goonidiisa u madax banaanayn, laa yufhimu waxdahu, kelidii aan macna laga fahmayn, caamku la xusan yuu la sheegan yihi.
Kulu camal ibni aadama lahu ila asawm. Ila asawm waa mukhasis mutasila, waayo caamkii oo dee kulu camal ibni aadam ah ayuu la sheegan yihi. Walilahi cala nnaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Man istataaca ilayhi sabiila waa mukhasis, waa bedel de caamkii oo ah annaas oo dadkao dhanna waa la xusan yahi, waa la sheegan yahi. Munfasilku waa aladii yastaqilu binafsihi wayakunu fi nasin gayri annas aladi afaada alcumuum. Wuxuu ku xusan yahay ka takhsiiska faa'iideeye afraaddii qaar saaray, naskii cumuumka faa'iideeye midaan ahayn buu ku xusan yahay. Yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Awlaadu dee waa caam, waayo siiqa min siiqa alcumuum baa ku jirta. Waa maxay talo siiqadaas? Fii awlaadikum, aye jamc mudaaf ilaa macrifa damiirka. Marka maxaa soo muxuu caam ku yahay? Fi lkufaar walmuslimiin, oo qofku walad kastoo uu dhalay dhaxalka inuu wax ku leeyay aayadda cumuumkeedu faa'iideynaya. Nebiguna muxuu uhi laa yaritu lmuslimu alkaafir, waa xadiid mustaqila, wala alkaafiru lmuslim. Marka xadiidkan aayadda muxuu ka saaray? Waladkii kaafirka ahaa, wakadalika waladkii muslimka ahaa haddii waalidku uu kaafir yahay uu saaray. Waayo mukhasiska markaa mutasilka ahay wuxuu yihi falmutasilu alistithnaa weeye. Mukhasiska mutasilkaa waa istinaaga, washartu iyo shardiga, iyo wataqiidu bisifati, caamkii in sife lagu qaydo, macnaa sifadee la daba dhigo. Waaye alistithnaa, walistinaaau waa ikhraaju ma, waa shay saaristii, lowlaahu ikhraajkaasi haddaanu jiri lahayn, saaristaasi aanay jiri lahayn, ladakhala fi lkalaam, hadalka mid ku jira oo galay noqon lahaa. Kaasaa la dhaha istinaa. Ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaam. Kaasoo dhan miyaa istinaa la dhahdaa? Maya, ilaa qeyd la raaciyo tacriifku ansixi maayo. La dhaha biilaa ixdaa akhawaatiha, oo ilaa lagu saaro ama akhawaadkeeda mid ka mida lagu saaro. Akhawaadkeedii waa maxay? Ya badayn dee khayr iyo siwa iyo beyde iyo layse iyo laa yakunu iyo waxaasoo dhan akhawaatu ila. Markaa kaasi waa qeyd muhima oo haddii kuwaa mid aan ahayn afraaddii caamka wax ka mida lagu saaro lama odhanayo waa istinaa. Mathala waxaan idhi wazic hadi lkutub cala طulaab, saan idhi astathnii Zakariya, hal hada istinaa? Istinaagii istilaaxigahaa miyii? Astathnii Zakariya takhsiis wuu faa'iideynaya oo Zakariye waan ka saaray xukumkii caamku ah kutub in la siiyo, laakiin waxaan kaga saaray ilaa iyo akhawaatiha maaha, markaa istinaa maaha. Muxuu uga tegey musanifku markaa qeydka muhimkaa markuu istinaaga tacriifinaya ama uu qeexayey? Uu yihi ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaam biilaa ixda akhawaatiha, muxuu odhan? Lianna dalika macluum macruuf, wax la iska garanaya weyaan taas inaanu istinaa hadalku noqon ahayn ilaa ida xasala alikhraaju biilaa aw ixda akhawaatiha. Ma fahamteen? Ayna alharawiyuun? Ayib, wainamaa yasixu. Haddaba wuxuu sheegayaa istinaagu shuruud buu leeyahay. Hadalka aan idiin sheegay waxaa faa'iideeyey Dimyaati xaashiyadiisa. Wuxuu yihi biilaa aw ixdaa akhawaatiha wasakata can dalika liduhuurihi. Arrin iska daahira inay tahay oo dee hadalku aanu istinaa noqon ahayn ilaa in wax lagu saaray ilaa ixdaa akhawaatiha mooyaane, ilaa iyo ixdaa akhawaatiha mid ka mida mooyaane, waa mid iska daahira. Saas wey. Naxwu astathnii zaydan falaa yusama istinaan fi lasaxi. Marka istinaagu si uu wax u saaro dee afraaddii caamka qaar ka mida xukun kale uu siiyo, Wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddiibu markaa ka hadlaya, wuxuu yidhi: wa min sharti istinaaga shardigiisa waxaa ka mida suu u shaqeeyo an yakuuna inuu noqdo istinaagu mutasilan mid la xidhiidhsan bilkalaam, hadalka wax laga soo reebayo. Mustathnaa minhuga waa inuu la xidhiidhsanaado. An yakuuna almustathnaa ama alistithnaau mutasila bilmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebay uu la xidhiidhsan yahay oo xaqiiqatan uu la xidhiidhsan yahay ama sida saxiixa xukman uu la xidhiidhsan yahay. Oo itisaalka xaqiiqiga ahi waa an yudkara almustathnaa caqib almustathnaa minhu mubaasharatan. Marka mustathnaa minhu ka wax laga soo reebay la sheegaba, kii la soo reebayana in la sheego. Actiq cabiidii ilaa saciidan uu israaciyeyba, waa itisaal xaqiiqiya. Ka labaadna waa an yakuuna baynahumaa faasilu idiraari aw yasiru fi lmajlis. Faasil idiraari hadduu udhexeeyana de xukun bay u xidhiidhsan yihin. Oo wuxuu yihi maala actiq cabiidii, markaasuu hindhisay, kadib buu yihi ilaa saciidan. Marka dee hindhisadaasaa ayaa udhaxaysoo kala saartay, laakiin dee waa shay daruuri ah ama uu qufacay tusaalahaan. Marka xukmu alitisaal buu leeyahy. Culimada qaarna intaa way kasii waasiciyaan, sida Imaamu Axmed wakhtaara dalika Shekh lislaam Ibnu Taymiya, oo ah in la idhaahdo ida kana alistithnaau fi lmajlis, ida kana alistithnaau yasiira, ida kana alfaasilu yasiira wa kana alistithnaau fi lmajlis, itisaalka xukman buu u jiraa oo in yar baa udhexaysay, walow daruura yaanay keenin be. Majliska laftiisi un baana istinaagu ka dhacay mustathnaa minhuga lagu sheegay. Faasil yasiira, aamus yar ama hadal yar oo kale. Jumhuurtu waxay leeyihiin mar hadduu faasil jiraba hayru daruurina uu yahay oo idiraari aanu ahayn, shardigan wuu maqan yahy. Lakin soo sheegnay Imaamu Axmed iyo culimo kale ayaa sidaa ku tegey oo dee tusaalayaalna u sheegeen axaadiida nebiga. Xadiidka dee Cabdillahi bn Cabaas baa ka mida: ina hada albalada xaramahu llah yowma khalaqa asamaawaati walard laa yucdadu shawk walaa yukhtalaa khalaahu. Intaa markuu nebigu yihi ayuu Cabaas yihi: ya rasuula Allah, ila alidkhira fainahu liqayni wa buyuutihim. Qaala nabiy: ila alidkhira. Marka haddii hadalkan nebigee hore walaa yukhtalaa khalaahu iyo ila alidkhira oo istinaagii ah faasil baa udhexeeya, dee intuu Cabaas hadlaya nebigu wuu aamusnaa, sooma? Laakiin jumhuurtu markaa waxay leeyihiin kanoo kale ma ansaxayo. Laakiin Imaamu Axmed raximah llahu tacaala fi riwaaya wala fi riwaayati Abi Taalib wakhtaaru Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, waana qowl wajiih, waxay leeyihiin haddii faasilku yasiir yahay daruura bayaanay keenin, istinaaguna fi lmajlis uu dhaco, waxa weyaan istinaagu wuu ansaxayaa khilaafan liljumhuur, saasay yidhahdeen. Waaya kadalika xadiidkii Nabiy llaahi Sulaymaan, laatufana leylata calaa miati imra'a, maxaa lagu yidhi? Qul in sha Allah, soo ma? Macanaa istinaa samee. Marka hadduu in sha Allah odhan lahaa istinaagaas wuu ansixi lahaa iyadoo faasil uu jiro. Dee hadalkaa intii la lahaa qul insha allahba hadalkiisa hore iyo dee insha Allah hadduu odhan lahaa waa udhaxayn lahayd, sooma? Nacam. Shekh islam ibn Taymiya wuxuu dalika ana alitisaala walmuwaalaata fi alaqwaali laa yukhilu biha alfaslu alyasiir kalitisaal walmuwaalaat fi alafcaal, id almutaqaarib mutawaasil. Wixii isu dhowey qowle ficilku doonaya baa noqdee, xaqiiqatan yaan u xidhiidhsanaan, laakiin xukm waa u xidhiidhsan yahi. Waqad yakunu faslu kalaami abyan waaxsan min sardihi. Wafi hada albaab qowluhu ila alidkhira wa xadiidu Salmaan lama qaala laatuufana, xadiidu Sulaymaan lama qaala laatuufana, wa qowluhu sala allah alay wasalam ila Suhayl ibnu Bayda. Wa hada ida lam yanwi sukuuta daahiran, laakiin hadduu aamus niyooday, hadalka halkaa inuu ku jiro uu niyooday, waxa weeyaan dee itisaalkii ma jiray noqonaysa.
Ayib, markaas waa shard itisaalku. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu listithnaa, istinaa in laga hormariyo cala lmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebayo ayaa bannaan, oo istinaaguba inuu horeeyo ayaa bannaan buu leeyahy, liwuquuci fi kalaami alcarab, inuu bannaan yahay in istinaaga la horeysiiyo mustathnaa minhuga la dambaysiiyo. Waxaa u daliila dee hadalka carbeed baa laga helay. Macnaha hadalkan waxa laa yushtarad fi sixati alistithnaa taakhiir lmustathnaa cala almustathnaa minhu. Istinaagu si u ansaxo shuruuddiisa kuma jirto in mustathnaa oo kale soo reebayo la dambaysiiyo oo mustathnaa minhuga laga dambaysiiyo xagga lafdiga, bal yajuus taqdiimuhu, mustathnaa la horsheegi karaa. Wamaa li ilaa aala axmeda shiicatun, marka u fiirso, aala Axmed waa mustathnihi kii la soo reebayey, shiicatunna waa mustathnaa minhugii. Marka mustathnihii baa horeeya, mustathnaa minhugina wuu dambeeya. Xadiidka nabigana waa ku timi inii wallahi in shaa allahu laa axlifu calaa yamiinin faara gayraha. Marka in shaa allahu de waa istithnaagii, laa axlifu calaa yamiinina waa yamiintaasina waa mustathnaa minhu. Ayib, laakiin istithniya aynu ka hadlayni kaasi maaha, walihada laa yaslux hada almithaal wain kana yadkuruhu lusuuliyuuna fi kutubihim. Istithnaa aynu ka hadlayna alistithnaa biilaa wixda akhawaatiha buu ahaa, sooma? Kana dee waa istithnaa bishart, marka istithnaagii maaha naxwiyiintu ay yaqaaneen. Wayajuusu waxaa bannaan buu yihi alistithnaa in wax laga soo reebo min aljinsi, ka la soo reebay mid ay isku jinsi yihiin, wa min gayrihi iyo mid aanay isku jinsi ahaynba. Oo istithnuhu sidaa dee naxwo ku aragta waa kalaba u qaybsamaa: alistithnaau almuttasil wa alistithnaau min aljinsi, shayga lasoo reebay ka laga soo reebayo inuu la jinsi yahay, oo qaama alqawmu ila zayda. Iminka mustathnuhu waa Zayd, mustathnaa minhu waa alqowm, waana isku jinsi, wuxuu waa wada dad, soo ma? Marka istithnaa mutasila baa kaa la idhahdaa. Nooca labaadna waa alistithnaau almunqatic, waa alistithnaau min gayri ljinsi, shayga waxa laga soo reebay waxaan isku jinsiba ahayn. Waxaad tidhi qaama alqawmu ilaa ximaaran, ximaar dee qowmka la jinsi ma aha, qowmku waa dad dee, isna waa xayawaan. Iyo lahu calaya 1000 diinaar ilaa thawban, 1000 diinaar buu igu leeyahy thawb mooyaane. Marka thawbku 1000-ka diinaare laga soo reebay dee la jinsi maaha, hada naqdun wa hada cardun, way kala duwan yihin, soo ma? Marka musanifku halka wuxuu tilmaamay shuruudda inaanay ka mid ahayn mustathnaha iyo mustathnaa minhugu inay isku jinsi yihiin, waana masalo fiiha khilaaf. Xagga marka la eego lafdi ahaan, hada laysa istithnaan, lafdi ahaan istithnaa maaha jihati lafd, waayo lianna alximaara lam yadkul fi lqowm waliana thawba lam yadkul fi 1000 dinaar. Wax marka hore hadalka ku jiray ayuu istinaagu saaraa, sooma? Dee hadalkaa hore alqowm ximaar misee ku jiray? Qowm baa laga hadlayay, 1000 dinaar baa laga hadlay o naqdiye, thawb iyo mara meedaa ku jirtayba. Marka lafdan istinaa ma aha. Sidaas saxiixiina waxa weeye annahu istinaa min ariiqi almacna, xagga macnuhu istinaa ka yahay, waana almukhtaar calaa madhab Shaafici. Shaafici wuxuu leeyahy hadduu idhahdo lahu calaya 1000 dinaar ilaa thawban, xagga macnuhu istinaa ka yahay oo qiimatu thawb baa 1000 dinaarka laga jaraya. Waxay ka dhigan tahay inuu yidhi lahu calaya 1000 dinaar ilaa qiimata thawbin.
Oo ilaa danaaniira hiya qiimatu thawbin. 1000 dinaar buu igu leeyahay, danaaniir mara goysa mooyaane. Marka dee maradii dee sifaadkeedii waa inu sheego, dabeetana waa in adiladuna waxay tusisay akthar usuuliyiinna waa siday ku tegeen san musanifku sheegay. Ibnu Samcaani wuxu uhi wahada alqowlu huwa alawlaa bimadhab shaaficiya wa qowl almuxaqiqiina min alasxaab, saasuu yidhahdaa. Adiladu saasay tusisoo dee qur-aankaynu ku arkaynaa iyada oo shay laga soo reebay shay aanu la jinsi ahayn. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaarata can taraadin minkum. Atijaaratu can taraadin waxay la jinsi tahay aklu amwaal bilbatil? La jinsi maaha, haddana waa laga soo reebay. Marka alistithnaa min gayr ljinsi waa istithnaa maaha lafdan baynu nihi, waa min xaysu lmacnaa, waana bimacnaa laakin sooma. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaama. Asalaam iyo allagw isku jinsi ma waay. Wabaldatin laysa biha aniisu ila alyacaafiiru wa ila alciisu. Sibaweyhina carab wuxuu ka sheegay inay yidhaahdaan, inaga nii liwuquuci ha tan lafteeda, liwuquuci dalika can alcarab baa u daliila alistithnaa min gayr ljinsi inuu ansaxayo. Sibaweyhi wuxuu ka sheegay carab, xaka Sibaweyhiyu can alcarab inay yidhahdaan: maa ra'aytu alyawma axada ilaa ximaaran aw thawran. Maanta axadna maan arag dameer ama dibi mooyaane. Walihada buu uhi Ashiraaziyu raximah llah fi lumac, markuu tilmaamay alistithnaa min gayr ljinsi inuu jaa'is yahay luqatan iyo sharcanba, waqad warada bihi alqur'aan walashcaar buu uhi, iyadoo shaygii laga soo reebay mid aan isku jinsi ahayn, qur'aanka iyo gabayada carabeedba waa lagu xuso, waa lagu sheegay. Ayib, marka shuruuddii istinaa ma dhamaystirin. Waxaa ka mid ah, horena waa inu ishaaro, an yabqa min almustatna minhu shay. Haddii lasoo wada reebo shaygii, istinaagaasi ansixi maayo. Lahu calaya cashara ilaa cashara, istinaagu ansixi maayo, 10-ku qirtay unbuu ku leeyahy. Batala alistinaau bilijmac, wahada laysa min kalaami alcarab, bal waa cabath inuu idhaha 10 bu igu leeyahy, 10 mooyaane. Waa ibtaal ilkalaam asaabiq. Hadalka hore waa iqraar, ka dambena waa maxay? Waa iqraar oo arujuuc can aliqraar, warujuuc can aliqraari laa yasixu. He dhamaystira dee fiqi maydaan dhigan fii xuquuqi alaadamiyiin. Wax xaq Ilahay haddaad qirato waad ka noqon kartaa, noqoshadaaduna way ansaxaysa. Laakiin xaq bani aadam haddaad qirato, ka noqoshada qirashada aad ka noqotaa waxba kuu tari mayso, in dee wax kale la helo mooyaane. Waxa aada la isku khilaafay ida istathna alakthar, intii badnayd buu soo reebay. Lahu calaya cashara ilaa sita buu ihi. Istinaagaasi ma ansaxayaa? Akthar usuuliyiin waxay idhahdeen wuu ansaxayaa istithnaau alakthar, inta u badan in lasoo reeba. Akthar fuqahana saasi ku tegey, waana madhab shaaficiya walxanafiya iyo nuxaadda kuufiyiinta ah. Istithnaau alakthar inuu ansaxayo waa akthar usuuliyiin walfuqahaa walmadhab alkuufiyiin min annaxwiyiin. Waxaanay u deliishadeen qur'aanka: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin. Halkan khaawiintii baa lasoo reebay, soo ma? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Haawiintu inay badan yihin bay aayaddaasina tusisay. Aayadda kalena maxaa lasoo reebay? Taasaaba ka xoog badane. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin. Aayadda kale maxaa lasoo reebay? Mukhlasiinta lasoo reebay. Marka labada mid unbaa badan dee, mukhlasiinta iyo khaawiinta, labadabana waa la istinooday. Marka taasi waxay daliil u tahay, daliilu calaa jawaazi istithnaai alakthar, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaa man itabacaka min alghaawiin. Soo labada lama soo reebin, labada midkoodunbaa badan. Taasi maxay daliil u tahay? Istithnaau lakthar inuu jaa'is yahay. Culimada luqada qaarkood baa arrintaa aada u diiday. Waxaa ka mida Ibnu Jinni, waxaasi ma jiraan buu ihi, af carabi waxaasi maaha buu ihi.
In akarka lasoo reebaa waxay carabi ku hadashay maaha. Wakadalika Ibnu Naxaas isna wuu diiday, wuxu uhi qofka akarka soo reeba lam yatakalam bikalaami alcarab, luqada carabeed kuma hadal bui, iska cabath. Laakiin sidan bay usuuliyiintii iyo fuqahadii badankoodiiba ay mareen. Qaala ashartu waa mukhasiskii labaad ee mutasilka ahaa, shardigii. Washartu shardiga yajuusu waxaa bannaan an yata'ahara inuu ka dib dhaco, ka dambeeyo can ilmashruud, kii la shardiyey, kii loo shardiyey. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu ka hormaro cala almashruud, yacnaa ka uu shardiga u yahay. Mukhasisaadka mutasilkaa waxaa ka mida ashart, walmuraadu bisharti huna ashart lugawi, shardigii sharcigaa iyo kii caqligaa toona looma jeedo, waxaa looga jeedaa shardiga lugawiga ah. Shardiga lugawigiina muxuu ahaa? Tacliiqu shayin bishay biin ashardiya wixda akhawaatiha, shay shay in lagu xidho. Shardi macnaheedu waa saas, iyadoo waxaa la isugu xidhaya uu yahay inta shardiyada aw biixda akhawaatiha, tacliiqu shayin bishay biin ashardiya aw ixda akhawaatiha. In zurtanii akramtuka, hunaa culliqa alikraamu biziyaara. Ikraamka maxaa lagu xidhay oo ikraamka ku xidhay? Booqasha inay dhacdo. Maxaa la isugu xidhay labadaa, ziyaaradii ikraamka? In ayaa la isugu xidhay, fi tacliiq likraam biziyaara biin. Oo haddii ziyaaradii la helo ikraamkii baa la helaya, haddii la waayana. Markaa shardiga horta waa shardigii lugawiga ahaa weye. Shardiga lugawigaahina waa kaa aynu tacriifinay. Ayib, shuruudda sharciga ahayd maaha, maala dee طahaara waa shartu sharciyu lisalaa, kaa looma jeedo. Haddaba shardigu wuxuu yidhi waa bannaan tahay an yataakhara can ilmashruud, inuu dambeeyo. Mukhasiska maxaa asalo, ama inuu dambeeyo mise inuu horeeyo? Mukhasiska mutasilkaa, alaslu fi lmukhasis almutasil an yataakhar. Ka tani dee asalkii waa waafaqsanta. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, shardigaasaa lagu xidhay. Markaa shardigaa ta laga helo ayaa nisfi yeelanaysa, ta ninkeedii bilaa awlaad isagoo a dhintay. Ta aan shardigaa laga helini nisfi yeelan mayso. Shardigu waa cadam alwalad waaye taa waa yahay. Wayajuusu an yataqadama cala almashruuc, shardiga in la hor sheego. Wain kuna hadday yihiin, waa shardigii, ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Shardigu waa inay uur leeyihin. Mashruudkiina waa maxay? Wuxuu shardi u ahaa kaas alinfaaq calayhina xataa yadacna xamlahuna. Marka mashruudkii kii shardiga loo ahaa oo ah alinfaaq calayhina ayaa dambeeya imika, shardigiina wuu horeeyaa oo ah inay uur leeyihin, wain kuna ulaati xamlin. Taqadumka iyo ta'ahurka waxaa looga jeedaa altaqadumu wata'ahuru allafdiyaan, inuu lafdan u horeeya, sida tusaalayaashanba ku xusan. Amaa xagga wujuudka dee waa yajib an yataqadama ashart cala almashruud. Xagga lafdiga kala doonaa la horreysiin karaa, soo ma? Laakiin may dhici kartaa xagga wujuudka iyadoo shardigii aanu mawjuud ba ahayn in mashruudkii la helo? Ma dhici karto. Oo gabadhii iyadoo weli xaamil ba aan ahayn oo lana furay in mashruudkii oo alinfaaq caleyha inuu waajibo lama heli karo. Marka yajuusu taqadumu shart wa taakhuruhu can almashruud lafdan, ama wujuuda fayajib an yataqadama ashartu cala almashruud. Soo waadix ma? Raazi wuxuu yidhi fi lmaxsuul laa nisaaca fi jawaasi taqdiimi sharti wa taakhiiri. Qadiyad lagu murusay maba ahaba inuu shardigu lafdi ahaan mashruudka ka horeyn karo, isla markaa kana dambeyn karo. Waaya marka mukhasiskii mutasilka ahaa imisuu inoo sheegay?
Istinaaga iyo shardiga. Muxuu ka tegey? Asifa. Kitaabka horen kusoo aragnay. Sifada maxaa looga jeedaa? Ma sifatu naxwiya ba oo nactigiya? He, acamu min dalika baa looga jeeda. Sifada maxaa hoos imanayay? Annactu, albedel iyo ya alxaal, sax. Oo caam baa la sheegay, khaas baa laga bedelay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waxay bedel ka tahay annaas ayay bedel ka tahay. Marka way khasisaysaayo dadka xajku ku waajiba waxay ku khasisaysaa mustaiiciinta, hayr mustaiiciinna way saaraysaa. Wakadalika xaalka yaa tusaale u keenaya? Haye, waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadib allahu caleyh walacanahu. Macnaa mutacamidantaas waa xaal, waana sifo, way khasisaysaa. Man taasay khasisaysa ile man waman yaqtul muumina, mid kastoo dila camdan aw khata'ana ayaa soo geli lahaa mogta. Axkaamta halkan lagu sheegay waxay ku khasistay ka dilkiisu camdan u dhaco. Nactigii tusaale, nactigii naxwiga ah soo dhigana la soo dhigtay haddaan la isku imtixaanaye. Akrim alabata almujtahidiin ama aulaab almujtahidiin. Aulaab waa caam, almujtahidiina oo nactiya baa la daba dhigay, wuu khasisaya oo ikraamka wuxuu ku khasisayaa kuwa mujtahidiinta awn, kuwa aan mujtahidiin ahayna wuu ka saarayaa cumuumka, cumuum ulaab uu ka saaraya. Waxaa kaloo hadho inuu inoo sheegin alghaaya. Mukhasisaadka mutasilka waxaa ka mid ah haayada ayaa ka mid ah. Kitaabka horena waynu kusoo aragnay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.